Ahlubidac waxay odhanayaan ida tacaarada alcaqlu wannaqlu ama ida tacaarada alcaqlu washarcu qudima alcaqlu. Caqliga iyo sharcigu hadday iscaaridaan caqligaa la hormarinayaa bay ahlubidacu yidhahdaan. Xataa alashaacira kutubtooda waa ku maskareeyeen oo arrinka noocaasa waa ku sheegeen oo iji iyo kayrkii baa sheegay. Laakiin ahlu sunna waljamaaca waxay odhanayaan ida tacaarada alcaqlu washarcu qudima asharcu ama qudima anaqlu. Caqliga iyo sharcigu hadday iscaaridaan oo iska hor yimaadaan sharcigaa la hormarinaya oo la qaadanaya. Marka horeba waxay leeyihiin caqliga saliimka ah ee fayada qaba ee sariixa ahi iyo sharciga saxiixa ahi ismaba caaridayaan oo iskama hor imanayaan, ismaba caaridayaan oo iskamaba hor imanayaan, waa iswaafaqayaan. Haddii caqli iyo sharci markaa waxa weeye xadiis iska hor yimaado ama xadiiska la sheegayaan sugnayn ama caqligaan saxiix ahayn ee si qalada u fekeraya. Saas aawadeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay kitaab qayim oo faa'iido badan oo la yidhaahdo Dar'u Tacaarud alcaqli wannaql, yani difaaca la daafacayo caqliga iyo sharcigu inay iska hor imanayaan, difaaca la daafacayo ee la odhanayo iskama hor imanayaan. Kitaabkaa wuxuu ka qoray markaa mas'aladaas. Kitaabkuna waa matbuuc, 10 mujalad isagoo ah buu daabacan yahay, waa 10 mujalladaat, 10 mujalad iyo mujalad fihrasa 11kaasi ka kooban yahay. Waa kitaab faa'iido badan. Waatuu Callamatu Ibnu Lqayim odhanaayo markuu Ibnu Taymiye ammaanayo oo inay markii hore lunsanaayeen Ibnu Qayim iyoba is sheegaya ilaa uu noo yimi caalimun min Xaraan, dalaal iyo waxay dadku ku sugnaayeen baanu iskaga sugnay ilaa caalim Xaraan nooga yimi meesha la yidhahdo Dimashq bay ka tirsanta, waxay ka tirsantaan ujeedaa Ciraaq. Markaasuu dabeedna xaqii noo caddeeyey, markaasuu musanafaadkiisii sheegaya. Wuxuu uhi waqra' kitaab alcaqli walnaqli aladi laysa lahu fi lwujuudi nadiirun thani. Ibnu Qayim baa odhanaya waxaad akhridaa kitaabka caqli iyo naqli la yidhaahdee wujuudka kownkaba kitaab la midoo mas'alada uu dawaynayo siduu u dawaynayo u dawaynayaa ma jiro. Yani kitaab baabkaa ku saabsan oo la mida wujuudka lagama helaayo buu tilmaamaya Ibnulqayim. Marka waa kitaab faa'ido badan. Shubuhaadkii ahlubidac oo dhan waa radiyey. Waayo ahlubidacu waxay ku dandaneeyaan oo yidhaahdaan yani waxa weeye aayaadkii axaadiista qaar baa waxay yidhaahdaan in badanoo mutakalimiinta ka mida caqiide lagama qaadanayo. Waa laga yaabaa inay warkaasi gariib idinku yahay. Waxay leeyihin wa adilatun lafdiyatun laa tufiidu lyaqiina, kutub bay ku qoran tahay. Aayaadkii axaadiistuba waa adilo lafdi oo yaqiin ma faa'iideynayso. Waayo yo haddii waxa weeye la eego xataa aayaadka qur'aanka, maaha axaadiista aaxaadka oo keliya waxay ka hadlayaan, xataa aayaadka qur'aanka ay leeyihin yaqiin ma faa'iideynayaan. Hadda ka warrama, waxay ku leeyihin aayadda markaad akrido ixtimaalaat 10 halkan iska yaalla, 10 ixtimaal baa imanaya. Ma majaaz baa, ma xaqiiqaa, ma idmaar baa, mise ma aha, ma ishtiraak baa, ma daahir baa, ma ta'wiil baa ku sugan. Yani waxa weye majaaz ulxadfi miyuu ku jiraa? Yani markaa ziyaada miyay ku jirtaa? Wax miyaa la qadaraya lagu ziyaadinaya? Wax miyaa la odhanaya waxbaa ka maqanoo waxbaa loo qadaraya? Yani waxa weeye ishtiraak miyuu ku jiraayo macaani kala duwan oo intaba xaqiiqo uu ku yahay miya eraygani marka isagaa uu leeyahay? Majaaz miyaa looga jeedaa? 10 ixtimaaloo caynkaasaa markaa soo geliyay bay. 10-ka ixtimaal mar hadday ku soo arooreen dee yaqiintii bay ka baajinayaan bay yidhahdeen. 10-kaa markuu ka fakado ka soo qaadba aayaddii hadday 10-kaaba ka badbaado, sultaankiiba halkan jooga, isaga waa in laga sii tawqiiciya. Sultaanku waa maxay? Waa caqliga. Caqligu inuu fasaxayo in kale waa in la eegaayo waxay markaa sheegayso aayaddu iyo caqligu miyay iska hor imanayaan mise iskama hor imanayaan? Hadday iska hor yimaadaan waa in caqliga la raacaa, waayo caqligu yaqiin buu faa'iideynayaa.
Laakiin aayaddu waa adila lafdiya laa tufiidu alyaqiin bay ku leeyihiin. Kutub badanoo usuuliya xataa iska daa markaysa waa kutubta ictiqaadka ay u qoreen, kutubta usuulka in badan ku qoran tahay. Marka waa arrinkay ka qaateen qaacidada odhanaysa ah qudima alcaqlu. Laakiin ahlu sunna waljamaca waxay leeyihiin caqliga iyo sharcigu iskama hor imanayaan, laakiin hadday dhacdo inay yani markaa ruux caqligii iyo markaa waxa weeye nas iska hor yimaado, ama naskaan sugnayn ama caqligaan saxiix ahayn, waayo dadka cuquushood waa mukhtalifa. Waa ku odhanaya shaykhulislaam Ibnu Taymiya xamawiyada: layta shicri biayi caqli yuzanu lkitaabu wasunnatu. Alla jeclaan lahaaya inaan ogaado bal caqliga markaysaga kitaabkiiyo sunnada lagu xukumaya waa kee. Markay yidhaahdeen waxa weeye caqligiiyo sharcigu hadday iscaaridaan caqliga waa in la raacaa. Garanayo waa adiga yidhi caqligii xaakimha laga dhigo. Ila Ilahay wuxuu ihi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Iyaga markaa saniicoodu wuxuu ku tusinayaa inay leeyihiin xataa yuxakimu alcaqla. Saniicoodu saasuu tilmaamaya. Rasuulkii xaakim kama dhiganayaan, caqligay xaakim ka dhiganayaan. Waxyigu rasuulku keenayna hadduu caqliga waafaqana waa la raacaya, hadduu caqliga khilaafana waa laga tegaya. Saas aawadeed ayuu odhanayaa: layta shicrii biayi caqlin yuzanu kitaab wa sunnatu. Waxaa la nin baa lagu yidhi waxaad dhimanaysaa bil 3 bakayle ayaa lagu yidhi, waa bil 3 baad dhimanaysa. Dad baa hadal kula baxayey, markaasuu aan dhintee bal ha laysku waafaqo, hadhow un baa la iskhilaafaya, la odhanaya bishu waa 2 iyo maya waa 3 iyo waa 1. Bil 3 la isku waafaqsan yahay haddii la helo aan dhintaba. Bal haddii la yidhaahdo kitaabkiiyo sunnada caqli baa lagu xukumaya oo caqligaa xaakim ah, kitaabkuna waaba maxkuum iyo sunnaduba, bal caqliga isku soo waafaqa, caqliga lagu xukumaya waa kee? Maka muctaziliga, maka jahmiga, maka maturidiga, maka ashcariga, maka ahlu sunnaha? Jahmiyadu waxay leeyihiin Ilaahay magacyo badan looma sugaayo, waayo ruuxa yidhahda 99 magac buu Ilaahay leeyahay, macnaheedu waxay tahay 99 ilaah buu caabudaya. Marka caqligu wuxuu ka dhigayaaba mamnuuc in Ilaahay magacyo badan loo sugo. Caqligaa xaaraantinimeeyey u wadaan jahmiyadu. Muctasiladu waxay leeyihin may, caqligu waa ogol yahay magacyo badan ee waxaanu ogolayn sifaat badan. Maaturidiya ashaaciradu waxay leeyihin maya, sifaadka badan waa la ogol yahay hadday marka waxa weeye tahay kuwan marka caqliga lagu gartay in la sugo, oo samciga iyo kalaamka iyo iraadada iyo qudradda iyo kuwa lamidka ah, yani kuwaas hadday tahay. Xayun caliimun qadiirun waalkalaamu lahu iraadatun wakadaka asamcu walbasaru, kuwa beytkaa lagu kulmiyey hadday tahay waa la ogol yahay, tacadudkooda dhibaata kuma sugna. Laakiin haddii kale maya. Oo haddii kale maxaa diiday? Dee caqligu inama tusinin sifaatkan Rabbi lagu sifeeyo, amaba caqligaa diiday. Ahlu sunnihi waxay leeyihiin ama salafkiiyo wixii ariiqadooda raacay, caqliga iyagu anaga ma mancino, ma diidin Ilahay sifaat badan in loo sugo. Sidaas aawadeed wax allo wuxuu isku sifeeye waa ku sifeeye, nasifu Allaha bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu min gayri taxriifin walaa tactiilin wa min gayri takyiifin walaa tamhiil. Saasay odhanayaan, sidaas ayay odhanayaan. Sheikha markaa imaamka Qawaamu Sunna Abulqasim Ismaaciil ibnu Muxamed ibnu Fadli Ataymi, kitaabkiisa Alxuja fi Bayaan Maxaja, waa kitaab laba mujalad ah oo ictiqaad ah oo qayim ah, wuxuu ku odhanayaa kitaabkaas yani waxa ahlu sunna wa ahlulbidac kala farqinaya waa mas'alatu alcaqli, saasuu tasriixinaya. Ahlubidaca iyo ahlu sunnaha waxa faasilahoo kala faslinaya masalada caqliga, waayo ahlu sunna waljamaaca waxay leeyihiin sharcigaa la hormarinayaa, ida tacaarada alcaqlu washarcu qudima asharcu. Laakiin ahlubidac can bakrati abiihim, calaa bakrati abiihim, iyagu waxay leeyihiin waxaa la hormarinaya markaysaga caqliga. Maaha muctazilo oo keliya, waxa weeye waa iyagoo dhan, yani saas weeye. Sababta markaa loo yidhi caqliga iyo sharcigu hadday iscaaridaan ahlu sunnuhu ay u yidhaahdeen sharcigaa la hormarinaya, waxa weeyaan sharcigu waa macsuum, laakiin caqligu macsuum maaha, waa gefaya, waa qaldamaya, waa lumaya, waa dambaabaya, waa lumaya, waa toosaya.
Marka mid ka dhaxeeya inuu qaldamo iyo inaanu qaldamin, inuu lumo iyo inaanu lumin, inuu gafo iyo inuu asiibo, iyo mid mar walba musiiba, keebaa la raacaya? Ka mar walba musiibkaa waa sharciga, sharcigaa la raacaya. Sidaas wey. Adiladuna waxay sheegaysaa kitaabkiiyo sunnada, wax kale inaan laga hormarin, laa caqli walaa qiyaas walaa dawq walaa wax kale walaa ra'yi. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih. Caqli iyo keyrkeedtoodna lagama soo reebin. Wma kana limumini walaa mu'minati ida qada allahu warasuulu amra an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haluma jara, adilo badan baa laga qaadanaya.